Salaamullaahi calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka habeennimo. Wasiirka isgaarsiinta ee Itoobiya ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga Soomaalida ee Itoobiya. Taliska ciidanka AMISOM ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandna waxa ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Jabhadda ONLF ayaa waxay magaalada Nairobi kaga dhawaaqday xabad joojin ay la galayso Itoobiya. Dekadda magaalada Muqdisho oo xilliga habeenkii shaqo bilowday ayaa waxaa laga mamnuucay in gaadiidka si xad dhaafa loo raro. Wararka Soomaalida ka baxsana caawa idin hayna daawadayaal waxaa ka mid ah laba caruur ah ayaa waxa ay ku dhaawacantay toogasho ka dhacday magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, anigoo Qadar Cabdicali ayaana halkan warkaa ka soo jeedin doona. Waa habeenimo Axada, taariikhdun waxay ku aadan tahay 12-ka bisha sideedaad sanada 2018-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkaroonaa, iminkana isagoo faahfaahsan. Jabhadda ONLF ayaa maxay magaalada Nairobi kaga dhawaaqday xabad joojin ay la gashay Itoobiya. Cabdishakuur Faarax Cigale oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa warkaani inoo soo diray.
Afhayeenka guud ee jamhadda ONLF Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa ku dhawaaqay xabad joojin hal dhinac ah kadib muddo tobanaan sano ah oo ay dagaalo kaga soo horjeedeen dowladda Itoobiya. Cadaani ayaa intaasi ku daray in xabad joojinta ururka ONLF ay ku dhawaaqeen ay dhaqan gelayso maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha Agoosto, isagoona sheegay in xabad joojintani ay salka ku hayso baaqii nabadeed oo uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed.
Raxmaan raxiim. Sida aan bayaanka jabhadda ku caddaynayba, maanta oo bishu ay tahay 12, saacadda Geeska Afrika markay tahay 12-ka duhurnimo, jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeyna waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, taasoo aanu u qaadanay markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay joojisay cunaqabatayntii dhankeeda ahayd iyo wixii loogu yeedhay xeerarka argagixisada iyo la dagaalanka khaaska ku ahaa dadka Soomaalida iyo jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeyna markay laashay, wuxuu ka dhignayd xabad joojin. Annana maanta waxaan ku dhawaaqnay dhinaca annaga xabad joojin, waxaanan u diri doonaa wafdi aada magaalada Addis Ababa oo Ogaadeynayana taga si xaaladda qallafsan ee hadda jirta ay u degto oo aan uga qayb qaadano dejinta xaaladda guud oo nolosha dadweynuhu ay sii adkaanayso, khatar iyo cabsina ay jirto, isku dhacyo inayna imanin. Sidaa daraaddeed baa wafdiga loo diray. Xabad joojintana waxay xidhiir la leedahay tallaabooyinkii ay qaaday hadda ka hor dowladda Itoobiya ee ay ku muujinaysa inayna colaad u haynin halganka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaaliyeed. Jawaabtii dhankanaga ahayd weeye. Sidaas ayaan maanta jawaabta ku dhawaaqday. Waxaa ku soo beegay wadahadaladii rasmiga ahaa ee Jowxo iyo dowladda Itoobiya inay mar dhow bilowdaan baa la filahayaa. Xaaladda gobolka inay marxaladan inaan ka qayb qaadano dejinta iyo kahortagga muxuu ahaayey inuu jawigu sii xumaado, si aan wafdi u diro, si aan xaaladda u dejinno, si aan dadkanaga muxuu ahaayey dareenkiisa u jihayno, xaaladdana dhanka dejinta iyo nabadgelyada ay ugu jihaysato. Xilli saasaan ugu soo beegnay marxaladdan inay ku habboontahaan u aragnay.
Sidoo kale afhayeenka ururka ONLF ayaa shaaciyey in ururka ONLF ay ka go'an tahay inay si nabad ah ku raadiso in lagu xaliyo colaadda muddada dheer ka jirtay deegaanada Soomaalida Itoobiya.
Macnaheedu ma aha haddii maamul lala wareegay in ay ka talinta laga tanaasulay. Arrimahan doonin in laga wada hadlo ay talintaa ka mida, doorka dadka Soomaaliyeed inay ismaamulaan baa ka mida, saamiga ay ku leeyihiin dowladda dhexaa ka mida, saamiga ay ku leeyihiin khayraadka waddankooda ka mida. Waa qodobo badan iskor saaran oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga ku saabsan. Marka waa mashruuc dheer weeye. Qolo kuraasta uun aragto oo intaa ay ku filan tahay ma nihin. Marka xaq guud oo dadka Soomaaliyeed ka maqan Oo ay ka mid tahay muxuu ahay inay ismaamulaan oo madax bannaani ka mid tahay, oo xuquuqda federaalka ka mid tahay, oo khayraadka dabiiciga ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ka maqan. Xaqaas oo dhan oo package ah oo isku xidhan baan yaanu raadinaynaa. Marka kursigu aad buu noola yaryahay muggiisu.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Markaana Kismaayo, madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, waxayna ka wada hadleen sidii loo qaadi lahaa dagaal ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa Kismaayo ka soo waramay.
Kulankan ay wada yeesheen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo. Kulankan oy saxaafaddu dibad joog ahayd ayaa waxaa lagaga hadlayey sidii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay si wadajira u qaadi lahaayeen howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab iyo sidii loo adkeyn lahaa amniga degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan Jubbaland ee laga xoreeyay Al-Shabaab. Kulankan markuu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wuxuuna sheegay in ay ka wada hadleen sidii howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab si wadajir ay u qaadi lahaayeen ciidamada taageera kuwa Soomaalida ee Midowga Afrika, wuxuuna sheegay howlgalkan in uu yahay mid dhab ah oo si wadajir ah loo qaadi doono.
Iyo madaxda AMISOM sektarada kala gedisan oo taliyahooda u sarreeyey. Waxaan ka wada hadalnay sidii laiskaga kaashan lahaa la dagaalanka cadowga, xoreynta deegaanada maqan, sidii gacan loo siin lahaa ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta, booliiska iyo nabad sugidda oo dagaalka ku lug leh iyo ciidankaasina qaybta 43aad. Waxaan ka wada hadalnay doorka AMISOM iyo gaabinta ka jirto. Waxaan ka wada hadalnay sida ay u sahlan tahay in guul loo gaaro iyo tabaryarada cadowga iyo awoodaha iyo xoogagga aanu haysanno khaladka ka jiro oo looga faa'iidaysan laayahay. Waxaan ka wada hadalnay guud ahaan sida ammaanka loo horumarin lahaa. Waxay nagu bogaadiyeen inay Jubbaland ka gedisan tahay deegaanada kale ee Soomaaliyeed, u diyaargarowday inay howl gasho, howlgal cad oo la taaban karana ay gacanta ku hayso.
Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM Litani Master Kim Ausa ayaa sheegay in howlgalkani uu yahay mid si wadajir ay u qaadi doonaan ciidamada caawiya Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Soomaalida, wuxuuna sheegay howlgalkani in uu yahay mid Al-Shabaab lagaga xoreynayo gobolka Jubbada Dhexe oo ay aad ugu xoogan yihiin. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasiirka isgaarsiinta ee dowladda Itoobiya Axmed Shide ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaalida Itoobiya. Doorashada kadib ayaa waryahana Cabdulaahi Axmed Nuur waxa uu khadka taleefanka ku wareystay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya Qadar Cabdi Ismaaciil. Ugu horreynna waxa uu weydiiyey sida ay doorashadu u dhacday.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama labada cisho ugu dambeysay waxaad ogsoontihiin in shir golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalidu uu ku jiray, shirkaas oo ah ama waxaad ogsoon tihiin sidii dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee deegaankeena ka dhacayay beryihii ugu dambeysay. Guddiga fulinta ee xisbiga dimuqraadiga shacab golaha dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida ayaa ku mashquulsanaa xaaladaas sidii loogu bixi lahaa, islamarkaana xisbigu uu ka qaadan lahaa doorkiisii hogaamineed. Marka shir waqtiga aan ku jirnay maalmahanba ayaa waxa aan ku dooranay maanta guddoomiyihii xisbiga oo madhnaa, booskaasoo madhnaa inaan buuxino, kaasoon islamarkaa u dooranay mudane Axmed Shide Maxamed oo ah wasiirka communicationka federaalka. Axmed Shide sida la ogsoon yahay waa xubin in badan ama 20kii sane ugu dambeeyey dimuqraadiga shacabka ee Soomaalida Itoobiya, kaasoo islamarkaana buuxin kara ama karti u leh inuu xisbigan sii hogaamiyo.
Waxaad ogtahay, Khadar, in horaantii bishan aad golaha dhexe ay magacaabeen madaxweyne oo Axmed Cabdi Maxamed loo magacaabay.
Warar soo baxayana waxay sheegayeen in federaalka ay saluugsan yihiin magacaabista. Iyada xaggey ku dambeysay magacaabistii madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad u sheegtay, horaantii bishan waxaanu dooranay madaxweyne cusub, kaasoo aan u dooranay Mudane Axmed. Taas wax kolley xaggan federaalka ah oo dhib ka jiray haddana ma jiraan. Isla markaa hadda lafteeda isaga unbaa ah madaxweynihii. Taas waa sidaas, taa in loo ogaado ayaa muhiima. Hadda waxa soo kordhoo keliya waxa weeyaan booskii guddoomiyaha xisbiga oo banaana. Kiina sidii aan hore kuu sheegay waxaan u dooranay Mudane Axmed Shide Maxamed. Intaa loo ogaado, habkaa loo fahma ayaa muhiima.
Waay waay xaggey doorashadan ka dhacday? Waxaa naloo sheegay in golaha dhexe ay Addis Ababa tageen oo looga yeeray. Ma shirarka iyo go'aamadan ma Addis Ababa ayay ka soo baxeen? Goluhuna halkaa miyay ku sugan yihiin?
Sida la ogsoon yahay, xaaladii magaaladii Jigjiga ee golaha dhexe ku shiri lahaayeen sida ay ahayd waan ogsoonnahay. Nabadgelyaa daraa jirtay, khilaafaad baa jiray. Markaas ma jirin marxalad uu golaha dhexe ku shiro ama go'aanadan uu ku gaadho. Sidaa darteed golaha dhexe wuxuu doortay ina uu tago ama uu codsaday ama uu isku codeeyeyba ama uu go'aansaday in Addis Ababa shirku ka dhaco si loo jawi degan, isla markaana loo falanqeeyo dhibaatooyinkii loona buuxiyo boosaska bannaan. Ma garatay?
Awoodda guddoomiyaha xisbiga maxay noqonaysaa? Wasiirkiisa ma sii ahaana dowladda federaalka Axmed Shide?
Awoodda guddoomiyaha xisbigu waa sida xeer hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ku xusan. Awoodda xisbiga iyo awoodda guddoomiyuhu waa sidii uu hogaamin lahaa xisbiga. Taa lafteeda hadda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaaho, in aan kala saarno xisbigii iyo xukuumaddii. Qorshayaasha noo dhiman baan haddii Ilaahay yidhaaho ku eegi doonaa. Marka awoodda xisbi guddoomiyuhu waxa weeyaan hogaamintii nidaamku kolley xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan wixii dowladda hogaaminayana waa xisbigii un, waxa dowladda dhistayna waa xisbigii un. Taasi marka kama dhigna in dhib kale ama uu jiro ama si gaara uu jire, wixii maadaama ay isku mid yihiin qorshayaashii iyo hagistii mar walbaba waxaa lahaa xisbiga. Taasay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Waaya, ugu dambeyntii waxaa soo baxayay in Axmed Shide uu noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaas waxba kama jiraan baan kuleeyahay. Axmed Shidana wuxuu sii ahaan doonaa wasiirkiisii heer federaal, madaxweynuhuna waa Axmed. Labada Axmed yaan la isku khaldin, madaxweynuhuna waa sidii kii hore on aan u dooranay. Axmed Shidana haddii Ilaahay yidhaaho waa guddoomiye xisbiga oo kolley de meeshii kama marno, xisbi ahaan iyo nidaamkii xisbiga unbaa lagu shaqaynayaa. Kama dhigna markaasi inuu isuna si gaara uu yahay ama madaxweynuhuna uu si gaara yahee, laba jeeraba iyadoo la isku duuban baa la wada shaqaynayaa, qorshayaasha la isla qaadan. Haddii Ilaahay dhibaatooyinka annaga noogu muhiimsanaa, dhibaatooyinkii iyo nabadgelyo daradii maalmaha lagu jiray sidii aan uga bixi lahayn iyo dhibaatooyinku say ku dhaceen, saa waxyaalaha aan ku mashquulsanayna inta badan xoogga saarayna kuwaasaa ka mid ah.
Hogaanka canshuuraha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu amar ku bixiyeen inaana dekada Muqdisho aanan ka bixi karin baabuur si xad dhaaf ah loo raray, xilli lagu soo kordhiyay dekada Muqdisho in xilliga habeenkii ay shaqayso. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkaani faahfaahinaya.
Kulanka ayaa lagaga hadlay sidii loo joojin lahaa baabuurta badeecadaha ka daabula dekedda Muqdisho ee sida xad-dhaafka ah loo raro ayaa waxaa dekedda gudaheeda ku yeeshay saraakiisha ciidanka booliiska, ganacsatada iyo gaadiidleyda. Kulanka waxaa sidoo kale lagaga hadlay ammaanka gaadiidka badeecadaha ka qaada dekedda Muqdisho islamarkaana geeya suuqyada magaalada si amnigeeda loo xaqiijiyo. Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise oo ah taliyaha hoggaanka canshuuraha ciidanka booliiska ayaa sheegay in dekedda Muqdisho uusan ka bixi doonin baabuur si xad-dhaaf ah loo raray, waxaana uu ka dhawaajiyey in ganacsatada iyo gaadiidleyduba ay isku afgarteen in baabuurta tankooda loo raro, haddii la arko baabuur si xad-dhaaf ah loo rarayna tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Waxaa halkan la isugu yimida marka waxa waaye, maadaama Ay nagu soo korortay in dekadda habeen iyo maalin shaqayso, sidii ay shaqadaas loo dardargelin lahaa, cabashooyin badan oo ganacsatada iyo gaadiidleydu qabtane muxuu ahay wax looga qaban lahaa, wixii xadgudub sharciya ahaan jirane loo laali lahaa. Oo laga bilaabo maanta oo shirkeennan hadda aan inta shirka jaraa'id ku qabanayno la joojiyey in dekadda uu ka baxo gaadiid muxuu ahay rarkiisu xaddhaaf yahay, muxuu ahay sida haddaba laga dhawaajiye baabuur waktigiisii dhammaaday oo muxuu ahay isaguna jidka ku hallaabaya, isla markaasna jidadka sidii loogu talagala loo maro. Dhinaca dowladda ay ka codsadeenne ayadana waa la qaatay oo ah in baabuurku markuu dekadda ka baxo goobti loogu talagalay rarka looga rogi lahay ilaa iyo dekadda uu ka baxayo amnigooda in la sugo.
Maxamed Xirsi Xaashi oo ah afhayeenka gaadiidleyda ayaa sheegay in ay dhaqangelin doonaan tallaabadaasi, waxaana dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay xaqiijiso ammaanka baabuurta dekedda magaalada Muqdisho badeecadaha ka daabula ilamaa inta ay gaarsiinayaan suuqyada magaalada.
Waxaan ka rabnaa dowladda inaan ka helno inaan ammaan ku tagno insha Allah. Warkaygu wuxuu kusoo gaaban yahay intaas. Waxaan leeyahay ganacsatada dekedda gaadiidka laga rarahayo in aan loo rarin si subrakaari ka ah, in loo raro si macquula oo shiraaca la eg oo aan ahayn hawada kore, oo aysan dadka ka kor dhicin, oo aysan baabuurta ka kor dhicin, oo jidka si nidaama ku maraan. Intaasna waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo gaadiidleyda oo anugu afkooda ku hadlayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday in dekedda magaalada Muqdisho ay shaqaynayso 24kii saac, xilli halkaasi ay kormeer ku tageen xubno ka tirsan golaha wasiirada oo hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, islamarkaana ku dhawaaqay in dekedda magaalada Muqdisho 24kii saac ay si toos ah u shaqaynayso. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markana Baydhabo, wasiire iyo xildhibaanaha ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka qayb galeen maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka oo ay maanta ay ku begneed. Muxudiin Xusni oo Baydhabo ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
12-ka Agosto oo ku beegan maalinta dhalinyarada adduunka oo xuskeeda lagu qabtay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana xuskeeda ka qayb galay wasiiro, maamulada gobolka iyo kan degmada iyo boqolaal dhalinyaro ah. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay ahmiyadda dhalinyarada ay leeyihiin.
Dhalinyar maybo xilliga maybo yanka fikir faylatu marka meel faday inaysan fikir badan sheentan oo meel raayso kaliya aysan ata maybo maamul ku sugan ama dawlad ku sugan eran inaysan fikir badan sheentan fikirka maybo suuq maybo magaalo sheentan maybo yalan baahanyi taasoo marka may kaliya maybo waxyaabo isbedel ka sheeno korta maybo ya nagadaas.
Shaka maka jara wadankana dhibaato badan aha marti dhalinyaradana bersho shabaaba aan galeen, dad soo dhamaayo hayaan, bersho tahriibeen dalka ku baheen, bersho waalideenba madi duruufoogi dalkan ku jira iyo fiiriyaanga muskinti onti iska dhahaya cadiya derbiya fadhiyaan. Bal shaka aan lahayno marka haan un hadda geeka haysana 4 sano ku hor ama 3 sano ku hor ma haysana systemkan iyo fadhigan iyo naytay suuradan iyo xusowkan maalinta dhalinyaradaba mala haysana 4 sano ku hor, laakiin walaa suurtagelaysiinba gordo kortan dowladnimo haba yaraato meel iyo ku jarta ya haan iyo naytay haanoo kale ba la gobdo kor. Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba in iyo garab surumaan maamulsho iyo dowladiyo mas'uul kasta oo madaas ama wasaarad roogo ama meel roogo ini iyo la shaqeeyaan waana garab surumaan. Maxaa yeelay bariyey mas'uuliyiinta hadda roogda hoobayo ama dhamaadaan ama dalkan ku tabaan dadka bariyey la fado biidni Illaahi tacaala in iyo mas'uuliyadda dalkan waajibka iyo ku saaran yahay la wareegan iyo.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cumar Fanax ayaa sheegay in dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed doorkooda ay ka qaadanayaan soo celinta nabadii ka jiri jirtay dalka, isagoona sheegay in dhalinyaro badan ay u sameeyeen hal abuur, waxaana uu ku baaqay in dhalinyarada ay ka joogsadaan tahriibka iyo weliba khataraha kale ee badanaa lagu eedeeyo inay dhalinyaradu geystaan.
Dhalinyaradii u istaagtay in wasaaraddan ay lugaheeda ku istaagto saakay oo sanadkii afraad oo mandatekii wasaaradda uu dhammaanaya wixii la qabtay ee quruxda badnaa laga miro dhaliyo lana taabageliyo. Waxaan aaminsanahay in badan oo idinka idin ka mid ah 2015-kii markii ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay bilaabaysay howlaheeda, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna uu go'aansaday inuu muhiimad gaar ah siiyo arrimaha dhalinyarada, in badan oo idinka mid ah ay wax badan iska bedeleen habka fikirkooda iyo fahamkooda iyo aqoontooda iyo waxqabsigooda. Waxaanu ku guulaysanay in ku dhow 1500 oo dhalinyaro ah inay bartaan xirfado. Waxaan ku guulaysanay in la dhiso awoodda dhalinyarada ku nool Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Baydhabo.
Muxuddin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Dhanka kale, munaasabad lagu maamuusayay maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xamse Cilmi ayaa inoo soo diray.
12-ka bisha Ogost caalamka dhammaantii waxaa laga xusaa maalinta dhallinyarada adduunka. Haddaba magaalada Hargeysa, caasimadda Somalilan, waxay ka mid ahayd meelaha sida gaarkaa maanta laga xusay munaasabadaasi. Munaasabadani ay qabanqaabadeeda lahayd ururka ay ku midoobeen dhallinyarada Somalilan ee SONYO ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somalilan, ururada bulshada rayidka ayaa qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay boodhka ugu sarreeya ururka dhallinyarada Somalilan ee SONYO.
Dhammaantiin waxaan iskugu nimid maanta inaan xusno oon u dabaal degno maalinta dhalinyarta adduunka ee ku beegan 12-ka August, oo sanad walba caalamka loo dabaal dego maalinta dhalinyarta adduunka. Sanad kasta waxaa la sameeyaa halkudhig u gaar ah maalinta dhalinyarada adduunka. Maalintan haddii aan dib u yar noqono, waxaa la sameeyey 17-kii December 1999-kii. Halkudhigga sanadkan waxaa la yidhahdaa "Safe Space for Youth", in dhalinyarta loo sameeyo safe space for youth. Marka la yidhaahdo, wax badan baa soo hoosgelaya. In dhalinyarta loo sameeyo waa package dhan oo isku xidhan oo dhalinyarta ka saacidaya inay waxyaabo badan fursado u helaan. Somaliland haddaan dib ugu soo noqonno, dhalinyarta caqabado badan baa ku xeeran, ha noqoto shaqo la'aanta, ha noqoto tayeynta waxbarashada, ha noqoto waxbarashada madaniga ah, ha noqoto maalgelinta iyo fursado la'aanta jira, ha noqoto ka qaybgalka siyaasadda, ha noqoto tahriibka, qaadka iyo qabyaaladda.
Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan ururada bulshada rayidka ah.
Marka le dhalinyarada intiina halkan fadhida, hablaha inamada ma aha, dhalinyaradu waa noocyo fara badan oo kala duwan, maaha intan tayga xidhan ama maxaa la labisan. In badan oo kale baa jirta dhalinyarada oo danyara oo maxaa la yidhahdaa dhibaatooyinku haystaan. Geedka baxaya waa dhali qof, dhalinyaradu waa geedka oo kale weeyaan, waa wax koraya weeyaan. Haddii geedku koritaankiisu istaago, waddankuna wuu istaagayaa.
Waxaa gebagabadii munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Injineer Xuseen Ibraahim Booni.
Waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaydun leedihiin dhalinyaro awoodda ah 54-ka urur ay Sahrakiin iminka halkan ka sheegtay oo ka mida golaha sare SONYO, 54-ka urur ee ka mida SONYO amaba ka tirsan dalladda hoos yimaada, inaydun dhalinyaro ahaan la xisaabtantaan, qorshayaashiina u gudbisaan.
Xamse Cilmi, telefishanka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqeen in la sii daayo dhalinyaro waqtiga xabsigooda dhammaystay oo weli ku xiran xabsi ku yaala Somalilan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkaani eegaya.
Kulankan oo ay maanta iskugu yimaadeen odayaashii waxgaradka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen dhalinyaro la sheegay inay ku xiran yihiin xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah ehelada dhalinyaradaas ayaa ugu baaqay Somalilan in dhalinyaradaasi dib loogu soo celiyo xorriyaddooda maadaama ay dhammaysteen xabsigoodii muddada fog ay ku jireen sida ay sheegeen. Sidoo kale dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhalinyaradaasi ay soo food saartay xaalado dhanka nolosha ah muddo ku siman 8 cisho ayuu sheegay inaysan cunin wax raashiin ah.
Marka arrintii waxay soo gaartay nimankii inay cuntadii ka soomeen, markay wax la hadla waayeen, xabsigii ayaga laysugu simay. Weliba aan dareensannahay inay qabaan haddana dhibaatayn kaleeto oo ay suurtagal noqotay xataa mar in lagu jir dilay xabsiga, oon ognahay dhibaatooyin badan ay la kulmeen, raashinkii ka soomeen. Maalinta sideedaada hadda la joogaa. Waxaan ka warqabnaa in noloshooda ay gabawsi tahay. Waxaan marka Ka codsanaynaa innagoo oon ku cabanaynaa nimankaas Somaliland inay badbaadiso. Wix hadda ka dambeeya laga hadli maayo xabsi, waxaa laga hadlaa nolol. Ma sii noolaa karaan. Maalinta sideedaad ay soomeen, ay sooman yihiin, noloshoodu waa gebogebo. Waxaan ka codsanaynaa inay marka meydadkooda ay nagu caawiyaan, ayna siiyaan si aanu u xabaalanno.
Dowladda Somaliland oo Muuse Biixi madaxweynaha u yahay, baarlamaanka, xukuumadda, shacabka, uqaasha, culummada, waxaan ka codsanaynaa inay maxaabiistaas maanta dhibaataysan, qaynuun ahaan iyo sharci ahaanna dhammaysatay xabsigii iyo wixii maaragtay lagu xukumay, inay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo wareejiyaan.
16 sano kusii dhadhowdahay, intaasaa xaniyaha ka haysiin, waqtigoodu way soo cuneen, xakunka aa ku fulideen way dhammaysteen. Dowladda Somalilaney, alla ka baq mar labaad iyo mar saddexaad raggaas masaakiinta oo beybiga oo maaragtahay ninka ugu weyn maalintaad qabanayseen oo maaragtahay nin yar iska ahay oo agoontinimoobeen oo aabbayaashood intay xabsida ku jireen dhinteen oo hooyayaashood intay xabsida ku jireen dhinteen ee maaragtahay nolol dhibaato leh dadkooda iyo eheladooda ay la soo wadaagtay. Walaalayaalow nagu caawiya.
Noloshooda waa weynay, caafimaadkooda waa weynay, intay sharaf iyo cis lahayn waa weynay. Maanta waxaan idinka sugnaa waxaa waaya inaad tireen kaale odayaasha Hawiye oo Maxamed Xasan Xaadi iyo wakiilka Axmed Diire ugu horreeyaan, kaalay meydkooda qaata ee duugta. Intaasaan u malaynaya inaan xaqu leenahay, laakiin annaga waxaan islahayn intaas waa ka sharaf badantihiin, xaq dheeraadaad ku leedihiin walaalihiin Somaliland, intaas ka badanaad ka astaahisheen inay hore u soo dayanay ahayd.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha Somaliland ayaa waxa ay saluug ka muujiyeen awood qaybsiga xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa Hargeysa ka soo diray.
Madaxda dhaqanka ee beelaha Madhibaan oo ka mid ah beelaha dega Somaliland oo maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay saluug weyn ka muujiyey xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana sheegeen inaanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen kabeelahaan xukuumaddaasi. Waxaana sheegeen inay dhowaan qabsan doonaan shir ay beeshaasi kaga tashanayso aayaheeda siyaasadeed.
Halkan waxaanu ka calaaminaynaa ama ka bayaaminaynaa aayahayaga iyo mustaqbalkayaga iyo duruuftayada inaanu ka tashanayno, oo aanaan ninna xuquuqda aanu leenahay ninna aanaan ka hoos fadhiisanayn. Beelweynta Madhibaane daafaha dunida ku nool iyo jumhuuriyadda Somalilandna waxaan u sheegayaa shirweynahan ballaadhan eanu qaban doono ee soo socda inay u wada diyaargaroobaan oo midna waliba dhankiisa isu xilqaamo sidii uu shirkaa uga qayb geli lahaa.
Waxaanan u sheegayaa siyaasiyiinta Somaliland ee Muuse Bixi u horeeyo, ee ina Taahintu xido, ee Siilaanyo u dambeeye tursiduu tadiday, waxaan u sheegaynaa haldantii casar ee martaa dasheen ee aad tiraaheen waana dulmi baana la tu sameeyey, dulmi baanu ta dadaalaminaa, dulmidii Mamadhibaan baad tu soo rarteen inaad dulmidaan. Mamadhibaan waxaad u dadaalamayseen Madhibaan inaad dalta tu dulmidaan marta la xoreeyo. Maxaad u baxdeen? Maxaad u dadaalamayseen? Maxaad dadkii dhintay muxuu tu dhintay? Soo dulmidiid maydin hayn? Tii aad diiddeen ayaanu maanta anana diidannahay, annatoo daltan lahayn. Waxaan idiin sheegayaa sidii dulmidaa aad u diiddeen baanu idiin diidnay. Waanu dadaalamaynaa, jabhad baanu samaynaa, waanu raaxadaan idinta bedelayaanoo Suldaan Nadiif ah Sayid Jibriil oo idinla socday. Wallaahi dulmidii aad diiddeen aanu idintu hiiliyey, wallaahi tii inaana yeelin ma yeelino.
Waxa kalifay inay aayahooda ka tashadaan beelweynta Madhibaan markay arkeen cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka xukuumadda talada haysaa ay kula kacday beesha Madhibaan ayaa waxay kaliftay inay aayahooda ka tashadaan oo ay ka tashadaan Soomaaliya xukuumaddaba. Waxaad moodaa in madaxweynaha dalka maamula hadda Muuse Biixi uu aqoonsan waayey inay yihiin beel jirta oo dalka iyo dadka iyo dowladdaba xaq iyo xuquuq ku leh.
Waxaan baaq isna halkan uga dirayaa Michael Keating. Waxaanu nahay beel ka mida beelaha Somaliland dega oo xuquuqdoodii ku waayey xisbi baa taageerteen. Waxaanu xaq u leenahay inaannu xaq iyo xuquuq waxaanu ku leenahay dalka ka helno.
Michael Keating waxaan leenahay waa inaad soo faragelisaa oo aad si deg dega noola kulanta haddaanu salaadiinta nahay beelaha Madhibaan.
Weli waxaad daawanaysan warka telefishinka Universal, qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markaana akhbaraadkii caalamka. Laba caruur ah ayaa ku dhaawacu ka soo gaaray toogasho ka dhacday magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska. Toogashadani ayaa waxa ay ka dhacday wada xalfad ay ka dhaceysa. Laba caruura ayaa ka mid ahaa dadkii uu dhaawaca weerarkaasi toogashada ah ee ka soo gaaray. Booliska ayaa sheegaya in dhibanayaasha ay ka muuqdeen dhaawacyo fudud, balse nin ka mid ah ayaa dhaawaciisa cuslaa, isbitaalka ayaana la dhigay. Taliyaha booliska ayaa waxa uu sheegay in dhaawacyadan aysan ahayn kuwo culus, uuna u rajeynayo in goordhow ay isbitaalka laga soo saaro. Wuxuuna intaasi ku daray in toogashadu ay u dhacday ficil mas-uuliyad darro ah, ninka cisbitaalka la dhigana dhaawaciisu uu yahay mid culus, balse xaaladiisu haatan ay tahay mid aada u wanaagsan. Guud ahaana intaasi waxaa ku eeg warkii telefishinka Universal oo si toosa uga daawanaysan istuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadra Cabdicali ayaa warka halkan ka aqrinayay. Asxaabta igala qayb gasha aad baan ugu mahadcelinaya, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena habeenimo.